Banaanbax looga cabanayo dhibaatada ay shacabka Ciisaha ee degan gobolka City ay ku hayso dowladda Itoobiya ayaa ka dhacay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Bruxelles ee caasimadda waddanka Biljimka. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qornaayeen haldhigyo ay ku muujinayaan dareenkooda ayaa waxay ku qaylinayeen ereyo liddi ku ah dowladda Itoobiya.
Who's the killer? Who's the killer? Who's the killer? Stop the killing! Stop the killing! Stop the killing! Stop the killing! Stop the massacre! Stop the massacre! Stop the massacre! Stop the massacre! Stop the genocide! Stop the genocide! Stop the genocide! Stop the genocide! We want referendum! We want referendum! We want referendum! We want referendum! We want referendum!
Inkastoo goobta banaanbaxu ka dhacayay lasoo tubay ciidamada booliisa, ayaa haddana waxaa la arkayay safiirka dowladda Itoobiya oo daaqadda ka soo fiirinaya banaanbaxyaasha hortubnaa safaaradda.
Dadweynaha banaanbaxa dhigayay ayaa ka cabanayay dilal ciidamada Itoobiya ay ka geysteen dhulkaasi, iyadoo maalmo ka horna deegaanka Shinina lagu dilay ku dhowaad 15 qofood oo shiciba. Banaanbaxayaasha oo aada u careysan ayaa halkaasi hadalla kulul ka soo jeediyey.
Deegaanka banaanbaxayaasha qaarkood ayaa ku hanjabay inay dagaal la geli doonaan dowladda Itoobiya, islamarkaana ay samayn doonaan jamaad si toos ula dagaalantaa dowladda federaalka Itoobiya. Dadka banaanbaxayay ayaa ka cabanaya dhibaato ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku hayso dadka deegaanka, waxayna sheegeen in ciidamo fara badan oo xoog leh lasoo tubay gobolka Shiniile oo hadda loo yaqaano gobolka City, gaar ahaan deegaanada Candhuufo, Garmale iyo Cadayka. Waxayna sheegeen in dadka deegaanka halkaasi qasaba looga rarayo, inkasta oo ay sheegeen banaanbaxayaashu in dadka halkaasi wada degan oo ah beesha Ciise iyo weliba Canfarta ay ahaan jireen dad weligood halkaasi deganaa, islamarkaana daris ah.
Dhulka waa Haile Salaasa intuu joogay waan deganay. Dargigan maanta jooga meesha uu noogu yimid, meeshii uu noogu yimid uu maanta leeyahay ka guura, dad kalaa siinaya. Waxay wax dhacaya maa, waxaan ogolaanayna maa, waxaan u dulqaadanayna maa. In badan baan dulqaadanay, waa xasuuq baan u dulqaadanay, dil baan u dulqaadanay, wax kastaana nagu sameey. Maanta taa uma dulqaadanayno. Wuu noogu yimid dargigan meesha maanta joogay, wuu noogu yimid meesha annakoo degan, meeshii uu noogu yimiday buu leeyahay maanta dad kalaa siinaya. Waxaan ka naqaanaa annaku dhimashaa ka naqaanaa. Haddaan awal hurdnay ma hurdi doonno, haddaan nabadda ilaalinaynay ma ilaalin doonno. Maanta laga bilaabo dee qoriga qanajabad baan noqonaynaa, Etoobiyaan la dagaalamaynaa. Haa, dhulka ay wax u soo maraan baan wala goynaynaa. Itoobiya dhulka Ciise ay wax u maraan ay ku nooshay, hadduu xadiid yahay, hadduu dikad yahay, waxaasaan annakuna wala goynaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cilmi baa la yidhahaa. Jaaliyadda Belgium baan ka mid nahay ee halkan Soomaalida ee degan Belgium. Waxaan ka dacwiyeynaa in ma xaquuqan ay ku hayso in dowladdan Etoobiya ee federaalka Etoobiya Soomaalida degan gobolka Soomaaliyeed ee xagga borderka lale Etoobiya, regionka Cafarta lale. Soomaalida dhibaatada lagu hayo, Soomaalida Ciisaha, gaar ahaan Ciisaha iyo Hawiye iyo Soomaali badan baa meeshaa degan oo Ciise iyo Hawiye iyo qolo kastaba leh. Dhibaataa lagu hayaa Soomaalida in dalka dhulkoogii baa ka kaca laga leeyahay oo qasab dowladdii federaalka ciidan dul dhigtay, ka kacay ka leedahay oo dib u guuray ka leedahay, dhulkan dad kalaan siinaynaa ama dhulka inay kiraysayba doonaysaa dowladda federaalka, dhulka inay kirayso. Waxa waa waxyaabaan aqbali karayn. Maanta Soomaalidu waa dad maaragtay wax kasta wax soo jeeda oo waxooda ilaashanaya, wax bartay weeyaan. Dhibaatooyinka ma dul qaadan karayaan. Waan diidannahay, no baan leenahay, enough is enough baan leenahay.
Weeye waxa ay keenaysaa inaan gacan ka hadalno, inaan gacan ka hadalnay ayay keenaysaa. Waxa kale oon raba inaan baaq u diro, waxa kale oon rabaa inaan baaq u diro maamulka Cabdi Cumar Iiley uu hogaaminayo ayaan leeyahay, shame on you, shame on you baan leeyahay.
Shacabkan maanta banaanbaxaya waxay taagan yihiin caasimadda Bruxelles ee waddanka Biljimka, laakiin sidaa muuqata waa ay ka cabanayaan dowladda Itoobiya, inkastoo xuquuqda shacabka Itoobiya ay sidaa maanta ay halkan ugu soo bandhigi karaan fikradooda ku aadan waxa ay tabanayaan aan maanta laga soo bandhigi karin caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Waxaana muuqata
In banaanbaxooda iyo codadkooda ay si dimuqraadi ah oo aan rabshad lahayn ay halkan uga dhiibanayaan, laakiin maanta oo kale hadday joogi lahaayeen magaalada Addis Ababa, aan laga ogolayn inay codkooda ka dhiibtaan. Halkan waxay hortaagan yihiin shacabkani maanta safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Bruxelles ee waddanka Beljimka, waxayna cabanayaan dhibaatooyin xagga deegaanka ah oo lagu hayo dadka degan gobolka Shiniile ama loo bixiyey hadda gobolka City. Waxayna ay dadkani ka cabanayaan in dowladda federaalka Itoobiya ay awood adeegsanaysa dadkani inay ka rarto deegaanka ay ku leeyihiin gobolkaas. Bilo Gurxan, Kalsan TV, Bruxelles.